Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee la magac baxay Macawiisleyda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkan halkaasi ka helin ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in lagu xoreeyo degmooyin cusub iyo sidoo kale deegaano ay ku sugeen xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ka wadeen deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Wararkan helen ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay la wareegay tuulada Ceel Cali Xasan inay doonayaan amase ay saacadii lasoo dhaafa dhaqdhaqaaqyo ka wadaan halkaasi, kuwaasi oo lagu doonayo in loogu dhowaado amase lagu sii siqo deegaanada cusub. Sidoo kale meelaha dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo ah deegaan istiraatiiji ah, islamarkaana weli ay wararka qaar sheegayaan inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si buuxda ula wareegin, balse ay saacadba saacadda ka dambeysa ku sii siqayaan. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray duulaanka ay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dib u xireynta deegaanka ay ku weeqayaan awooddii kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe, waxaana warkani lagu caddeeyey in ciidanku ay kooxda ka xoreeyeen deegaano badan. Qoraalka Galmudug ayaa intaas ugu sii daray wejiga labaad ee howlgallada ayaa si xooli uga socda Galmudug, waxaana ciidamadu ugu sii sooqayeen degmada Facaweyn ee Ceelbuur iyo deegaanada ku hareereysan, halkaasi ay ku dhuumaleysanayaan firxadka khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga deegaanka ayaa maalinimadii shalay waxay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen tuulada Ceel Cali Xasan oo hoos tagta magaalada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Taliyayaasha guutooyinka saddexaad iyo afaraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Sane Cabdulle iyo Korneyl Ibraahim Yuusuf, ayaa hogaaminaya howlgalka maalinimadii shalay lagu xoreeyey deegaankaasi cusub. Saraakiisha ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada ay miinooyin badan ka bixiyeen jidka xiriiriya tuulada ay qabteen ee Ceel Cali Xasan iyo sidoo kale deegaanadii ay horey uga xoreeyeen kooxda oo maalinimadii shalay ay ka ruuqaansadeen. Warar hoose oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Gorgor ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay shalay gudaha u galeen deegaanka Budbud oo ah deegaan istiraatiiji ah, islamarkaana hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Balse ciidanka ayaa xoguhu waxay sheegayaan in isla maalinimadii shalay ay ka laabteen deegaankaasi, islamarkaana waxay iska ciidamada aysan ciidanku kala kulmin Al-Shabaabkii ka cararay deegaanka Budbud. Balse waxay sheegeen saraakiisha xogtaani soo duusiyey in xeelad ciidan ay markii dambe uga baxeen halkaasi, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin runaanshiyaha xogtaasi. Maanta ayaa waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda la magac baxay duleedka iyo sidoo kale agagaarka deegaanka Budbud iyo sidoo kale Ceel Cali Xasan oo maalinimadii shalayba ay la wareegeen, islamarkaana waxaa halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Galcad ayaa shalay waxaa gaaray wafdi xildhibaano ah ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi ay ku jiraan taliyihii ku-meel gaarka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Aadan Yaasiin Firey, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdirasaaq Xusun oo isna ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Senator Samsam Daahir oo iyaduna ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Waxaana ay kulgelayaan xaaladda dhabta ee ka jirta degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabduqaadir Bariimidho, Somali TV, Muqdisho.